Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan Faadumo Nayn, xildhibaan federaal ah, ka soo jeeda gobolka Gedo, khaasatan deegaan doorashadeedu Baardheere yahay. Waxaan ka hadlahayaa dhib jiro oo maanta dhacay iyo oo weliba soo jireen ahaa, soo jireenna ahaa, laakiin maanta aniga si qaasa iigu sii dhacay gobolka Gedo, khaasatan degmada Baardheere. Waxyaabaha ka dhacay caalamka laga og yahay, Soomaaliya oo dhan baa og, internationalka og, dowladda federaalka og. Waxaa ka dhacay, maxaa la yidhaahdaa, masiibooyin isdaba joogay oo qarax ka mid yahay oo fatahaaduhu ka mid yihiin. Qaraxaas iyo fatahaadaha iyo dhibaatada maaragtay gobolka Gedo, khaasatan degmada Baardheere ka dhacday, aniga oo rabo inaan ka soo jawaabo ah xildhibaankii deegaan doorashada, waktigii fasaxa oo xildhibaanku uu xaqa u lahaa, uu meeshuu ka mas-uulka yahay inuu tago, soo tira koobo dhibta iyo baahida iyo waxa jira baaxaddeeda inaan lasoo arka ay xaq ahayd, baan wakhtigeedii ku jiray fasaxii baarlamaanka. Aniga maanta ma aan taaganahay, waxaan ka imid garoonka International Airport. Waxaa igu dhacay inaan tigidh goostay, aan u socday degmada Baardheere, aniga oo rabo dadka dhibka gaaray oo fatahaaduhu ku dhaceen oo baahidu ay ka jirto meeshaas inaan qayladhaan ka sameeyo, caalamka indhahooda u soo joodiyo, maamul goboleedyada u soo joodiyo, dowladda federaalka u soo joodiyo, intii wax ka qaban kartay internationalka aan uga qayladhaamiyo aan rabay. Soomaaliya maxaad qaban kartaan inaan dhaha aan rabay, dadkii loo gurman lahaa. Diyaaradda 50 iyo dhowr qof ay saaran tahay oo saa'imiin ah, in markii aan tigidhkii goostay oon gate passkii goostay oon diyaaraddii fuul raba la yidhi waxa kansalayna waa maaragtay dad shakhsiyaad ah oo aan matelin deegaanka, oo aan ka naxaynin, oo maaragtay doonahayo inuu waddanka go'doon ku jiro, degmada gobolka Gedo inay go'doon ahaato oo ayagu ay maaragtay ku gorgortamaan rabo. Taasna dal dowlad leh, ciidan leh, boolis iyo federaalba ay joogaan, maxaa la yidhaahdaa, booliskii federaalka iyo ciidankii xoogga dalka meelay joogaan, in amni darro la dhaho xildhibaankii deegaanka ma imaan karo, waxaa laga rabaa inay ka jawaabaan waa dowladda federaalka oo uu u weyn yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkaba inay ka jawaabaan la rabo. Jawaabtaas ayagaan uga fadhinaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, sidii lagu doortay hal sano oon annagana naloo doortay, hal sanaa ka soo wareegtay, halkaas sano deegaan doorashadeedii inaan tegi weyno oo la yidhaahdo maaragtay dad bay u xaniban tahay oo shacabkii dhibaataysnaa in loogu tago ay macquul u noqon weyday, jawaabteeda adaa lagaa rabaa, madaxweyne. Jawaabta lagaa rabo, gaariga aad wadood shufeerka ka tahay oo la rabo dalka inaad gaarsiiso meel fiican, aad gaarsiiso maaragtay dadka nolol aad la tiigata aad rabtay, gaariga makaanigiinta furfurayso, rakaabka dusha ka saaran oo shacabka kuu saaran oo aad rabay inaad samatafixiso laynahayo inaad aragtaa lagaa rabaa. Madaxweyne, annagu wax badan baan aamusnayn, maanta ma aamusayno, aamusna ma jiro. 16-ka xildhibaan ee gobolka Gedo ka soo joodo inay tegi waayaan deegaan doorashadoodii oo baahida deegaanka iyo dalka ka jiro ay ka soo warbixin waayaan, xaq ma ahan. Dal federaalism oo madaxweyne leh oo maamul goboleedyo leh oo deegaan leh oo deegaan doorasho leh inay waxaas ka dhacaan, madaxweyne, waxa kasbay ma garan karo. Inaad dib u fiiriso dadka dhagaha wax kuu saarahayo oo le dhagahan wax ugu shubnay, oo le annagaa wax u soo sheegnay, oo le annagaa maaragtay la hadalno, dad gaar ah la hadashiinay, oo diyaaradihii ayraboorradii ay ka tegahayeen diiday. Madaxweyne, arrintaas waxaa lagaaga fadhiyaa jawaab deg deg ah, adigoo madaxweynihii dalka ah oo joogo oon maqnayn inay arrintaas dhacdo sax ma ahan. Ra'iisul Wasaare Xamse, adigana sidoo kale waxaa la rabaa dowladnimo hadday jirto, nidaam iyo kala dambayn hadday jirto, in maxaa la yidhahdaa arrintaas laga jawaabo. Haddaysa jirin, haddee maxaa la yidhaahdaa, maantay Soomaaliya wax badan oo laysugu imaan karin baa dhici doono. Aniga waxaa weeye diyaaradda maanta la yidhi 55 qof oo sooman maanta la yidhi xildhibaankii federaalka ahaa kama degi karo.
Wixii laguu sheegahayay hadday ka mid tahay taas oo aad yeeshay, madaxweyne, adaa lagaaga fadhiyaa jawaabteeda. Anaa og inaad soo tiraahda, haddaadan ogeynna inaad ogaataa lagaa rabaa. Waxaa la rabaa, arrintaas waa arrin khayrulcaadi ah, waa arrin aan sharci ahayn, waa arrin qawaaniinta aan waafaqsanayn, waa arrin aan qodob ku fadhiyin waxa maanta dhacay. Sidaas awgeed waxaa meeshaan tacsi oga dirhayaa gobolka Gedo, khaasatan degmada Baardheere, dhibkii ka dhacay, fatahaadihii dhacay, ummaddii baaba'day, hantidii baaba'doo burburtay, maxaa la yidhaahdaa, naf iyo maalba meeshii lagu waayey. Xildhibaankiinni baan ahay, inaan idiin imaadaan rabay, waa idiin soo naxay, waa idiin qayla dhaamiyey, caalamkoo dhan baan ka hadlay, xafiis kastoo dhan baan soo garaacay. Waxyaabaha badan oo idiin yimid, inta idiin timaadayna dadkii ka soo shaqeeyey baana, in hadda maanta idiin imaanaysana dadka ka soo shaqeeyey baan ka mid ahay. Xildhibaankiinni baan ahay idin matalhayay. In la yidhaahdo degmada Baardheere kama soo degi karto, shacabkii aan wakiilka ka ahaana uma imaan karto, hadde inaad arrintaas adinkuna ka jawaabtaan baan rabaa. Halkan waxaan raaligelin ka siinhayaa shacabka soomanaa oo 55-ta qof ahaa oo maantay diyaaradda, maxaa la yidhaahdaa, aniga laygu kansalay dartay madaxayga aniga, yacni ayadaa soo fuulaysa loo kansalay. Ayagana, maxaa la yidhahdaa, apologies aan siinhayaa. Maxaa la yidhahdaa, nidaam ma ahan. Madaxweynuhu ha ka jawaabo, ra'iisul wasaaruhu ha ka jawaabo, indhaha caalamkuna ha arkeen meesha in lagu haysto afar iyo shan qof oo maaragtay madaxweynahan dhegta afka u soo saarna leh, inay maalin waliba maaragtay deegaankii aan matalaynay naga hor istaagaan xaq oo ma lihin. Waana ka jawaabi doonaa haddayna dowladdu ka jawaabin, dadku waa isu jawaabi doonaa. Madaxweyne, wixii ka yimaado isu jawaabiddaana adigay madaxaada fuulaysa, adoo madaxa mas-uuliyadda u sarraysa maanta ah, in aad dadkaas aad ku dhowrato mas-uuliyiinta waxay ku samaynahayaan oo ayraboorada laga bixi la'yahay oo amni darradu ay ka dilaacday. Madaxweyne, adaan rabnaa inaan jawaabteedii ka helno. Maanta aniga hadda meesha aan taaganahay waa baarlamaankii, waa la xiray, 2 biloodoo fasaxaa la galay. Maxaa aniga ganjeelkaan i taagay inaan u tago deegaankaygii, inaan u tagoon baahidiisa soo qoro? Maxaa diiday, madaxweyne? Madaxweyne, arrintaas jawaabteeda deg dega adaa lagaa rabaa. Dadka arrintaas samaynahayana aday hoostaada fadhiyaan, mas-uuliyad qaar sheeganhayaan, qaarna, maxaa la yidhaha, dadka madax furasho u haysto. Gobolka Gedo madax furashaa ka jirto, dadku waa baahan yahay, waxay rabaan in loo gurmado. Xaggeen oga gurmanaa? Ma annagaa inta baalal yeelana diyaarado noqonayno oo habeennimo ku degayno meesha? Waa maya. Diyaaradihiina qaadahaya caqabadahaasaa lagu samaynahayaa. Diyaaradaha maaragtay lala hadlahayo, awoodda loo sheeganhayo iyo shacabka la dullaynhayo, dowladdii jawaabteeda laga rabay waa adinka. Waxaan rabaayoo kale sida dhabta ah loo wada hadlo, sida dhabta xaaje aanan si dhab ah loo faydin ma fiyoobaato. Waxa meesha ka jiro in laysla arko, laysla, maxaa la yidhaahdaa, laysla baaro way u baahan tahay. Madaxweyne, afduub dad ku jiri kara, shacab ku jiri kara ma ahan shacabka gobolka Gedo. Adaa jawaabteedii lagaa rabaa, war deg deg a lagaa rabaa, gurmad lagaa rabaa, inaad tagta lagaa rabaa. Anaa inaan kuu gogol dhigo, kuu gogol xaaqo, rooggii aad ku soo degi lahayd dadkii dhigi lahaa aan ka shaqeeyo, ummaddii aad la hadli lahayd inaad u soo socoto, madaxweynaheedii aad tahay aan u sheego, inaan xildhibaankii ohon baahiyaha ka soo hadla rabay. Taakadaas jirto adaa lagaa rabaa. Rakaabka gaariga le annagaa u saaran oo dadkii shacabka halaynhayo, gaarigaad saaran tahayna lugaha ka furfurahayana inaad aragto adaa lagaa rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.